Shirkadda Amal Bank oo ka mid ah shirkadaha ugu isticmaalka wanaagsan xawilaadda lacagaha danabeysan iyo Amtel oo qayb ka ah isgaarsiinta xilligan ugu tayada fiican isticmaalka internetka iyo ku hadalka, ayaa qaar ka mid ah ardayda kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Bariga Afrika faracda magaalada Qardho oo gaaraya 10 arday waxay u furtay tababar kaas oo ku saabsan qaabkay u shaqeeyaan bangiyada adduunka. Intaasi kadib bangiga ayaa ardayda jaamacadda ee qaatay tababarkaasi ayaa u shaqaalaysiiyey si internship ah si ay u helaan wixii ay tababarka ku qaateen oo practical ah. Ardaydan ayaa maanta waxay suuqyada magaalada Qardho, gaar ahaan suuqa weyn ee cusub, ka bilaabeen inay bulshada uga faa'iideeyaan aqoontii ay barteen, kuwaasoo bulshada xarumahooda ganacsi ugu geeyey adeegyada tayada leh ee bixiso shirkadda Amal. Ganacsatada suuqyada Qardho ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin adeegyada Amal Bank oo loogu geeyey goobahooda ganacsi, baahi weyn ay u qabeen adeegyada shirkadda, gaar ahaan adeega MyCash.
Anigoo la dhaho Samson Maxamuud Maxamed oo ka mid ah ganacsatada suuqa Qardhood oo cusub, waan soo dhaweynaynaa Amal Bangi. Hadda korna lacag baan ka qaadanay, aad iyo aad baanu MyCashka ugu baahnayn. Way noo soo fududeeyeen, meeshaydaba noogu keeneen. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. May baan inta ka salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelwalba rogda, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. May baa sheentay shirkadda Amal Bank MyCash waleeraw ya sheenti oo kiin fududayow, kaarkiin fududayow adoo goobta roogta inaada beesa wal alaala wal elafadaas aada kala bad. Marka saas dartiye kaarkasa kiin fududaaye Amal Bank ya sheenti MyCash lere. Ana ganacsadii ahaa reer Qardhoode, suuqa cusban ka ganacsadahay. Marka insha Allah anina diyaar may baan ahaa inaana kaarkaas ana qaadada oo ka faa'iidaysida dejanis waaye, lan walbana inuu isku faa'iidaysida iyo lan baahanya. Reer Koonfur Galbeed meel walba rogan iyo Soomaalida kaleba dhammaantiyo mayba lan baahanya waliba ganacsata ee ini kaka faa'iidaysadaan MyCash kaarka qaadadan oo si ma aragnay yogo xaruntiyo rogan yo ma aragnay beesidoo kala baahan. Insha Allah taasa siin rajaya biidin Illaahi kariim. Meel walba isin roogdan siin salaamay, khayr badan siin rajaya. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan soo dhoweynayaa shirkadda Amal, aad baan u soo dhoweynaya. Wadda maxaan ku rahdaa Baycash diyaar baan waxaan u nahay inaan akoomada furanno, waan diyaar u nahay. Aad baan u soo dhoweynayaa Amal iyo asxaab.
Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Faadma Cabdisalaad. Waxaa ka mid ahay dadka suuqa jooga, suuqleyda suuqa. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa Amal Bangi maadaama inoo soo kordhiyay waxaan u baahnayn, aan uga kaaftoon inaanu aadno oo waqti ku bixinno annagoo meeshii jooga maamulanayna. Amal aad iyo aad bay u mahadsan yihiin 100%.
Madaxa suuqgeynta Amal Bank, Xasan Xuseen Xarago, ayaa waxa uu ka warbixiyey shaqadan ay maanta qabteen iyo tababarkaasi loo qabtay ardaydaasi.
Bangiga Amal farciisa magaalada Qardho wuxuu daahfuray saaka barnaamij training ah oo u qabtay ardada East Africa kasoo qalanjabisay kuliyadda BBA da, 10 arday oo ka mid ah. Trainingkaasi wuxuu focus garaynayay ama ujeedkiisu ahaa in ardadaasi ay fahmaan wayga iyo hababka ay bangiyadu u shaqeeyaan. Waxay kaloo xiiseynayeen inay wax ka ogaadaan programyadan e-moneyga sida MyCashka iyo wixii la halmaala. Ardadaas 10-ka ah waxaan u qaadanay qaab internship ah. Waxay nagula shaqayn doonaan goobaha aan ka howlgalno, si khaasa xafiiska marketingka ee gobolka. Ardadaasi oo 10 ka kooban saaka waxaan fahansiinay banking systemka iyo financial systemka iyo e-moneyga. Training runtii baaxadiisu weyn tahay bay qaateen. Waa arday u tababaran inay mataqaanaa ka howlgalaan goobaha kala duwan ee magaalada, markaasna ay u furaan dadka MyCashka. Waana soo dhaweynaynaa. Waxaan ku howlanahay mar walba horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waana ku mahadsan yihiin tiimka Amal Banki iyo barnaamijkan soo qabanqaabiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga In aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.